Ninkii masaajidka ku xaari jiray ee xabaalaha fadhanayey, idinku madaxweyne ugu yeedhaan, anigu madaxweyne uguma arkee, ee meeshan Xamar qalaadayey, wuxuu sameeyey, uu samaynayaa in isaga iyo ninkii Xabashiga ahaa Turkiga lagu wada heshiinayo bisha 30-keeda. Ogaada Soomaaliya, oo nin shaarkiisii ku haysta uyuu leeyahay wadahadal baan la gelaya. Horta waxayna haystaa waa waxa weeye, waxa Soomaaliyey ina haysta waa waxa nin shaarkaagii kugu haysta, shaarkaaga igula garnaqso, dee ku qabsa kiis oo Kilarka Shanaad waa dowladda. Ma jirto, ma jirto. Waaye oo kuwan iska soo gelaya marba koone ee martabaaniya laga celinayo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, indhaha inta furtaan, ninkii Turkiga yaa wada hadal siinaya. Waynu sugaynaa arrinkaa, arrinkaa waynu sugaynaa. Ninkii 26-kii Juunna wuxuu ku hadlaya wadinka arkay. Dad baa yidhaahdaa inuu badda iibiyuu doonaya. Maya, afkiisaynu ka haynaa annagu. Waxaan dimuqraati aanay lahayn dee way raajacsantahay. Wuu yidhi Etoobiya inay ii timaado ayay ahayd oo aniga ila hadasho oo caynkan, isagaa afkiisa ka yidhi. Annagu waxaan makhraati lahayn aalad weeye. Horena waan idinku sheegnay, iminkana waan idinku celinaynaa. Isagaa yidhi in laysoo maray ahayd, isagaana warqadaa u saxeexay, korankuna wuu la carar. Intuu ka saxeexday inuu la geli kala dhiil ayuu markuu cararay ayuu kule macaa aniga saxeexiisii baa lahaya. Marka maxaynu koran dhaqle eryanayna? Waa yahay, taasi waa taa. Waxaynu indhaha ku haynaynaa bal waxa uu kula shiro inuu shaarkiisa bixiyo. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraayo, darwiishki ayaa ceelka Hargeysa, ceelkan Hargeysa ayaa ciidan lagu tababarayay oo dee wixii iswatay uu la dagaalamayey. Dabadeed ninkaasina dee FBI buu ahaa khatara. Wuxuu soo diray nin Hawiye ah, uu yidhi sahan soon ka soo qaad ciidankooda. Nin khatara buu markaa dee ninku soo diray doonaa noqonayaa. Wuxuu yidhi: "Maandhow, Hawiye maalin diran maanta ka hortow, bal inaa haliyay leedihiin la hubsan doonaa. Haylihii xumaa iyo bastii habacsanaa qaado, idoorku waa wada hanfada hoos u foorara. Hebed baa Ilaahay ka dhigoo kuma hadeeya, kuma hadayaane. Ceelkii Hargeysa ayaad hilbaa ka hinqan doontaa." Walba intuu wado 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 buu oranaya, sida ay u socdaan buu u sheegayaa, sidaa u soco, sidaa u soco, hana hagoogan buu yidhi. Markaasay ku dareemayaan. Hadday haybta ku weydiiyaanna Habar Jeclow sheego. Ninka sidii buu yeelay, wuu tegey, wuxuu tegey Berbera. Bal hadeeg, wuxuu soo guntay xeebtii inuu tegey. Maantaynu haddaba eegayna nimankaas ila iyagaa doortaye, Hawiyaa doortay oo Hawiya isugu tegay bayaay haya. Bal waxaynu eegaynaa ninkaasi badda siduu ka yeelo Turkiga. Laba cashaa hadhay, innaguna aaladii baynu fadhinaa. Waa yahay, markaa tii sayidkaan maanta taagna ama waxaynu noqonaynaa markuu guriga yimaada in la dilo, dil oo revolution ay kacdo, ama waxay noqonaysaa nin shaadhkiisii tuurta ku soo qaatay oo Amxaaradana saaray. Waa yahay, taasi waa qodob, waa ninkii masaajidka ku xaaray. Qodobka labaadna wuxuu yahay, wuxuu la shira baarlamaankii Xamar. Baarlamaankii Xamar ayuu la shiray oo wuxuu kala shira, wuxuu u yeedhay kuwii reer waqooyiga ahaa, Isaaqa, Ciisaha, Samaroonta. Isaaqi waa yaaceen. Wuxuu yidhi markaa waxay soo saareen dowladdiisu, wasiiradiisu, carqaladda haysa keliya Soomaaliya inay tahay waqooyiga gooni u goosatada ah oo meel looga soo wada jeesto. Ma xuma qof nimankaale dee Amxaara naga xigta, ma xuma in meel looga soo wada jeesto, laakiinse xaggaanu qabannaa? Bal yaa xaggaanu tagnaa? Kuwii idinla joogay Soomaaliyeed ayaa xaqoodii ahayna mahaygii leedihiine, xaggaanu nimaadnaa?
Soomaali ma haynaa? Miyaanay su-aal hayn la isweydiiyo? War miyaanay hayn dee? Ila lagama sinaysa hadalkee oo halkan lama soo dhigdhigtee oo lama soo warwareege. Xaggaan wata bal meeligeeye, bal inta qaadaan, bal qoodhaa iyo xaradaa iyo xilintaa iyo naftiin iyo wiilkin tusaale yaroo keliyaan tusaya. Nimanka lagu yidhaahdo Sool, midnimada Soomaali bay u taagan yihiin. Wax Soomaali wax loogu qabanaya miyaad aragtay? Tusaale, waxay u dhiig baxeen oo u dhiigga u shubeen oo u baabi'iyeen inamadoodii oo naftoodii u halligeen Soomaalinimo. Wax la siiyey miyaad aragtay? Nin daaroodaa loo arkaa. Marka xaggaada ninkana igu wataan, malii sheeg, miyaanay ahayn inaynu isweydiinno? Ma xuma gooni goosatada Isaaqu samaystay, laakiinse meesha maxaa yaalla? In wax Soomaaliyeed halkaa la dhigo. Xaggeed bal iigu hayay kaxeeyo meel gacantaba intay qabtaan oo i hagtaan meel Soomaaliyeed geeya aniga ma jirto dee. Waa ninkaa xabaalaha fadhanaya, ninku maha ummadda dhulkoodii haysta, guryahoodii haysta, see loo imanaya markaa? Waxaan oo dhan inta la baabi'iyo, constitutionku qoray maxaa ku qoran? Bal ii sheega. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, ilmaad raya, su'aale isweydiiya. Eeg, lama raqleeyo. Hamoodin inaanu Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceergaaba iyo Awdal iyo Lascaanood iyo aanu necebnahay iyo Xamar iyo Kismaayo iyo wuxuba way suuqaaya. Dad Soomaaliyeed baynu nahay. Wax Soomaali lagu wada lahaanayo ma haynaa. Imika annagiyo nimanka la yidhaahdo Hartiyo, weliba Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo Gabooyaha Waqooyi waa baaba. Rag kalaa ku shaqaysta waxooda Xamar. Nin Warsangeliya madaxweyne ma noqon karo, nin Dhulbahanti ma noqon karo, nin Isaaqi ma noqon karo, nin Ciise ma noqon karo, nin Samarooni ma noqon karo, koonfurte. Nin Gabooye oo reer Waqooyi ma noqon karo. War reer Waqooyi waxaan ka hadlayaa ma jirto, waayo Laascaanood keliya tusaale idinku filan. Yaynuu sheekaynayna markaa? Bal cidda aynuu sheekaynayno iyo albaabadana xidhanaysaan iyo xalanaha ku wareegaysaan yaa imanaya? Mama haysid Soomaali, shaarkii baa lagugu haystaa. Waayahay, taasina ilmaadareyaalo waa taa. Marka waxaan leeyahay, ha xiiqina, ha xiiqina. Argagixisada idinkaa sameeyey, argagixisada waa idinka. Waxaan wax baabiinaya waa idinka, waxaan wax samaynaya waa idinka, waxaan dowladda ka soo horjeedaa waa idinka, waxaan dekadii qaatay waa idinka, waxaan lagu shaqaysanaya Talyaanigu ranaya waa idinka, waxaan Imaaraadku ranaya waa idinka, waxaan Amxaarku ranaya waa idinka, waxoo dhamme waa idinka. Amxaarkiina kama baxayaa buu kuleeyahy. War ma hooyadii baa ku bugta? Wallaahi baanu maalin joogin, waa kii Farmaajo ka saarayay ee kuwan yidhaahdeen no, maya, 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 noo joogeen da, waayo waxbay ku qabaan dee, annaga inoo sheekaynaya. Taa waxaanu ka nidhi adur. Ninkii maxaa noolan jiray adur dhaha. Taa waxaanu Xasan Shiikhow ka nidhi adur, adur, adur. Ma Soomaali la hel mise waxaan la wadwad? Soomaali haddii la helayo, adeerow, nin hogaaminayaa loo dhiibaya oo cidda doonaha ka soo baxay. Laakiinse waxaana wadaan cid idinku imanaysa hooyadeed bay ka tahay. Taana halkaa i dhig. Midda kale, waxaan halkan kala hadlayaa labada beelood ee inan iyo abtigiiyo Leylkase iyo Sacad ee isku baaba'aya yaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay ee gobollada dhexe yaalla, dad islaama haddaad tihiin, dhulkii la qabsay idinkiina way isdilaysaa, isku dhiiggaha. Waad aragtaan, shaarkii baa laynagu haystaa. Raggaa isku dilaysa inay iska dhinac dagaalamada dhulkooda difaacdaan ayaanu ugu talagalnay. Idinkuna madaxa isu gelaysa. Waa siyaasadda Xamar laga soo waxeeyey. Waan ogahay, waa siyaasad Xamar ka timi, waayo wax allaale wixii ka soo hor jeesta way jahaynayaan jaho. Waxaan leeyahay, Ilaahay intaad ka yaabtaan, culimada beelaha la kale la degow iyo Dir iyo Mareexaankiyow, Ilaahay haddaa garanayo surrihiyo, joojiya waxaanaa wadaan dhulkii la qabsanyay. Intiinuba xuduuddaa degtaan waa la soo gelaya. Amxaarkii daloodkiinuu taagan yahay, duleedkiinu.
Maftadaa ku difaacaysaan hadhow markay iscuntaan, baaqiga hadhayna isagaa baabiinaya. Halyeyga iska dishaan. Ha la joojiyo, ha la joojiyo. Ilaahay ha laga yaabo, ha la ashahaato, dadka ha la kala gaadho, wixii ka dhowow ha la kala gaadho. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. War Ilaahay ka yaaba, war dadkana dhiiggooda isku qabisaan joojiya. Taasina waa baaqa nabadeed. Midda kale, ninkii dilaalka ahaa ee shawaalada xidhnaayoo dee ay kaga dhigtay Garaad Jaamac Garaad Cali ee Buurmadow baan la yaab. Nin tashaday, dadkiisana u tashaday. Yaa hadda waa nin ka tashaday oo dadkiisa u tashaday ayuu nacnac maalin walba mitirfamo lasoo fadhiisanaya. Maalinta horena wuxuu lahaa wadinkii maqlay, Shafiil ma soo dhaafi karo ayuu wareegaalisanaya. Koranka isagaa watay, ma garanaysaa? Waxaan leeyahay degaankiisii iyo gurigiisii iyo garacdiisii wuxuu ku sugan yahay wallahi baanu garanay. Ninkaa dadkiisii dhex fadhiya ee darwiishka yar saluudka u siinaya, darwiishka yar waa bal darwiishkooda yar eega inankaa yar mar walba uu ku ceshadaa tarbiyadda iyo tareerinka iyo ixtiraamka iyo sharafta. War wux ma 7 jir baa, ma 6 jir baa? Hadduu ugu weynaado waa 7 jir. Bal orodoo 7 jir isaaq halkaa soo taaga, hooyoy nusa saac uu odhanaya. Yaa inay hayso inaanay hayn wallahi baanu garanay. Ma garanaysaa? Dee berigii aanu anagu yaryarayn dad jiraanu hayne waxaan kacay yaa wax xanuun bay ku kaceen iyo waxaan la garanayn. Markaa ninkii Buur Madow, bal waxaan u ilmaaday rayaal ka sheekaynayo aynu yaro dhegaysan. Annagu yaabnay, ma yaabteen? Waanu yaabnay maandhow. Halkanna waa maayarkii ugu horreeyey ee Laasacaanood markii caalanka aynu qaadanay. Ilaahay cimriga kuu dheeree. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn way raajacsan yihiin dee. Taasina waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaal, heestii Isaaq oo dhan oo isku jira wey. Ninka sameeyey waa nin Habar Jeclaa. Ilmaadeerayaalow, waxba yaan Habar Awal la eriyan, waxba ama lacag ha siisaa ma iska daya. Ninka heesta sameeyey waa nin Habar Jeclaa wey. Nimankan qaadayeyna waa Isaaq oo dhan ayuu kuma jiro, malaa Arabna kuma jiro. Idinkaa anigu fanaaniinta yaryar ma aqaan dee, fanaaniinta yaryar ma aqaano, ma aqaano. Laakiinse waxaan idiin sheegay waa Isaaq uun. Ya waa Isaaq, waa hagaag. Taasina waa taa. Waarmeeye kii dilaalka ahaa? Bal dilaalkan baan yara maqshiinayna ku darsataan. Alomiyuu dhilidgoloobay dilaal iyo malaalkuba waa Carabta daynkood. Dilaal alla dilaalow, yaa nin dilaaloo ii yimi maxaan diiday hadalkiisa buu yiri. Waa kan, waa kan, ila dhegaysta.
Haddii Soomaaliya ku suntan tahay taariikh, hadday halgan iyo xornimo ku suntan tahay, hadday ku tirsan tahay Soomaali dulmi laga celiyo, anigu meeshan ka soo jeedo ayaa ku faanaya.
Bal bal dhegaysta waa ninka gurigiisa
Xalay waxaan arkayey iyadoo abtigay Garaad Jaamac Garaad Cali
waa munaafiq oo makhari. Abtigayna wuu ku leeyahy, afkana wuu ku taagaya. Midninba aftigii afka ku taaga. Waryaa, war lagu ogaa. Anigu bidow ku sheegi maayo, camalkaagu yuu ku sheegi. Camalkiisii baa marba sheeg sheegaya.
Uu marna darwiish sheeganayo, daraawiish sheeganayo, marna uu taariikhdii indhaha ka ridayo, uu leeyahay 60kiiba xornimo lama qaadan. Horta haddaan 60kii la qaadan oo 26kii la qaadan, maxaad xalay u dabaaldegaysa xusaysay?
Wallaahi waa Waa markii Soomaali la isku daray.
Ya waxaad xusaysay maxay ahaayeen? Ummadda aad la hadlaysiisay ma ummad shalay dhalatayba? Waxaan jeclahay bal hadda inaan halkaa in yar ka taabto daraawiishtii. Haddii cidi ku faanayso, annagaa iska lahayn daraawiish. Daraawiish sayidku markii yimi raggii dhisay ee garab qabtay ee soo kaxeeyey waxa ugu weynaa Suldaan Nuur Axmed Ammaan.
Oo suldaanka Isaaqa marka ahaa, oo nin mutacallina ahaa, oo nin mutadayina ahaa, Turkigii buu la dagaalamay.
Sidii suldaanka lagu dilay, sayidku ku dilayna wadigii ogaa. Waayahay, intaas nagaga filan. May waxaan idiin sheegayaa oona idin tusayaa, Ilaahay baan idinku dhaariyey, kaa xitay beeyada kala farafaraynayay beentuu masaarifsada. Ina Cigaal miyaan halkaa idinka saarin oo aanu odhan May, bishii May ee 60kii ayaa layna oggolaaday inaynu Soomaali ku biro? Xornimo ma ahayn dee. Wuyna fasaxay, wuxuu yidhi Soomaali. Hadda muu ku odhan waxaad tahay dowlad Soomaali waad qaban kartaa. Waa maalintaynu Soomaali dee layna oggolaaday inaynu Soomaali aynu wax ku darsano. Ingiriisku adigu se isagu reerkiisii buu la fadhiyaa, 7 jirkiisii baa saluul siinaye. Bal Ceelaf weyn meeye? Miyaanay su-aal ahayn? Miyaanay su-aal ahayn dee? Riyahoo qaawan yaa ku qoslaydaa miyaan ahayn? Adigoo bilaanigisa ayaad aflagaadaynaysa dad kaa tashaday. Darweeshka, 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 yaa waayahay. Markaa waxaan leeyahay beeshaa Hartiyeed, dee haddii inantiini dilaal dhashay iyo malaal, haaf ha 50-50 baynuna. Adeerkay markuu riyaa eryanayay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Hurri wuxuu yidhi, yaa hadday hooyaday tahay amba haybta kama fogay Hartiyo har lagu yidhi iyo hawraar maguurtaa. Haddii inantiinii dhashay oo abtidaana uu idin hayo ma jarafadahana idinla daba socdo, dee annagu waa 50giinii ba idin garaacaya. Ogaada, waa ninkaa damiir male, damiir male, dadkiisuu tashanaya, raggiisa la haysto. Waayahay. Taasina waa taa. Aan haddaba inoo soo qabto. Intaasi waxay ahayd Buur Madow isagana iyo waxa uu sheegayo. Midda kale, waxaynu ognahay oo aan idinka ilaaway, jamhaddii Ciise iyo Samaroon caadi bay u badheedheen. Ogaada, caadi baa laisu gelayaa, waanay ka go'an tahay Jabuuti, Soomaaliyana way ka go'an tahay, innagana way naga go'an tahay inaan Amxaar isa soo taagin Saylac iyo Lughaya. Way naga go'an tahay taas, oo aynaan dhul iyo bad Amxaar aanu cag soo dhigin. Taasina waa taa. Aan darwiishadda haddaba soo qabto, darwiishad.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma.
وبركاته. جمعة مبارك abti, ma fiican tahay?
Abti, jimca mubaarak.
Abti, waxaan doonayaa inaan ku darsado
Horta abti, anigaa kuu sallaxaye.
Horta
Tur bisha 30keeda ninkii masaajidka ku xaaray bisha 30keeda iyo kii Amxaarka ahaa Turkiga lagu wada hadalsiinaya, Turkigaa wada hadalsiinaya. Qodob kow dheh. Inaabtigaagii shuwaalada xidhnaa ee dilaalka ahaana garaadkii guud buu aflagaadeeyuu yidhi, taa darwiishadii baanu kugu haysanaa. Heest hilib ceedhin baana nooga dhow darwiishadana waxaa wado. Haddaba intaasu baan kuu sheegayay. Wado abti, wado.
Horta abti way dhaaftee. Abti, ma maqlaysaa?
Wado, wado.
Ma maqle?
Ha.
Waa ka tagtay.
Wado.
Ah, okay, haye, waan soconayaa.
Socod.
Horta wiigan yaabo bas daba qaxayay. Middan aad sheegayso ee baddi laga hadlayo waa xaqiiq weeyaan. Turkigii iyo Qatar baa meesha ku jira, oo Turkigii lana wana difaacaya baa meesha ku jira, oo maxaa la leeyahay, dhexdhexaadinaya. Haba dhexdhexaadiye, ma xume eh.
Doodooda waxa doodtooda akhrisan karaya oo baddan difaaci karaya iyo dalkan meesha ma joogaan. Horta su-aashu waa taas. Wadahadalka haddii la wada hadal siinayoba uu ogolaaday, waa tii horta markii hore isxariisinayay ou lahaa lama hadlayno ilaa ay ka noqoto. Marka horta ninkan Xasan Sheikh la yiraahdo horaa loo soo tijaabiyey. Waxaana soo tijaabiyey waa idinkii ogaa markii hore Tigraygii filada u fadhin jiray, ninkii caanka baxay ee Gabre la oran jiray ee meeshuu maraba daba socon jiray. Horta nin lasoo tijaabiyey faylkiisa gacanta lagu hayo bay ahayd, qof wuxuu gudo iyo wuxuu galo. Taas haba ahaatee, meeshan ma tegayaan dad dooda marsan karaya oo badda difaaci karaya oo dood yaqaana oo diblomaasiyiina oo maxaa la oranaya haade ruug cadaaya meeshan ma tegayaan? Mise afartii waadeerada u ahaa ee markii horeba Kenya u dirayay, injooyada iyo sheeyaha u shaqaynayay, ee meeligood meel dawlad joogto iyo diblomaasiyad iyo meel adduunya ku doodaysaba arkin buu geyn doonaa? Mushkiladda soo socota waa taa ee wadahadalka waaba laga daran yahay. Markaa waxaan anigu oranayaa hadday jirtaan dadkii maxaa la oran ruug cadaaga ahaa diblomaasiyadda adduunka waa laisu hoosgeliyaa. Midda kale, iska badaa wadan dhan iyo adduun dhan oo la difaacayo, foon yar baa lagu hoosgelinaya haddaanad iska eegin oo ilaa aad fahanto. Waxaanad fahmina inaad wixii baddeenii lagu qaatay berigii hore. Marka taas horta waxaaba ka sii daran dadka meesha tegaya waa ayo? Dad wadanka badda difaaci karaya ma yihiin? Dad culus ma yihiin? Yuu geyn doonaa? Ma afartii buu geyn doonaa markii horeba adeerada u ahaa ee Kenya geeyey, mise dad khuburaa oo Soomaaliya oo dhan ka kooban oo dowlado adduunka kasoo shaqeeyuu geyn doonaa? Taasaa dood horta ka taagan tahay. Laakiin hadalkan waxaanu way socotay bishan oo dhan, sheekadan way socotay. Turkiga wuu tegey, Xamar baa loogu tegey, wuu u diray, waa lala soo hadlay, wuu ka soo wiswisayba. Turkigu wuu soo wiswisay because doodiisiiba wuxuu ka bilaabay deked adigu dhis, adigu deked dhis buu yiri oo noo dhexee. Hadda waa ninka dhulkiisii lagu haysto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Horta taas waa taas. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in meeshaas Ilaahay ceebteena asturo.
Aamin.
Ilaahay meeshaa dad u bixiyo. Haddii la ogaado inuu meesha afartii enjoy u dirayo adeerka u ahaana enjoyada u shaqayn jiray, in la kaco oo meeshaa la tago dadka waddanka ka naxaya ee maxaa la odhanaya hade dee wax fahmaya oo wax garanaya. Horta taas waa taasi oo halkaasaan kaga gudbaya. Insha Allah Ilaahay aynoo hiliyo. Kolleyto meesha kama muuqato dad kama muuqato dee waa ninkii sidii u calacalaya, sidii u hadlayay, sida bisad gaajaysan u hadlayay. Marka Ilaahay hayna badbaadiyo. Laakiin dadka maxaa la oranayay waddanka ka naxaya ee dowladaha kasoo shaqeeya ee damiirka ku jiro waa inay sheekada ka warhayaan. Inta hadda ka hadhay maxaa la yidhahdaa kulankana waa in laga hadlo oon laga aamusin. Taa abti waa taas. Maxaa soo hadhay? Odaygan ninkaa ka hadlaysaye maxaa la oranayay maxay madow. Horta intaa wuxuu isleeyahay Garajaamaca kuu soo jawaabo, umana jawaabayo. Intaa wuxuu raadinayaa inuu usoo jawaabo, kuuma soo jawaabayo, uma jawaabayo. Caqisayaraa u jawaabaya, midhaisna inuu jawaabo ma rabo moji. Taa halkaasaan kaga tegey. Waxbaba Dhulbahantee kala gurguri maysid. Waxa waa laga soo gudbay riwaayadahaas. Dhulbahante waa Dhulbahante uun, garaadku doona ahaado. Taa horta abti oo kuba dheeraanaya halkaasaan kaga gudbaya. Waxaa soo hadhay hees la dhahayay Amxaaraa soo Amxaaraa nala dhalatay, Amxaaraa walaal ah, Amxaaraa nisigtay iyo waxaa laga hadlayay. Horta haadhe, anu waxaaba bal ma la yaabani. Sheekadu intay socotay oo la oran jiray Amxaarkaa nala walaalaa, ma hadday bilaabatay? Soo tii ninkii dhammaan madaxweynaha sheeganaya kiniisadaha galay oo kaadidii baadiriyada lagu soo rusheeyey iyo balaayadoodii iyo kafantoodii cadcaday.
Sootii nin baadariyo yimi oo intay isdaba taageen aamiin ka daba lahaayeen. Waxaan maxaa ula yaabantihiin marka? Anigu waxaan ma la yaabin heestan iyo waxaan iyo waxbaa naga xigay. Waxaan intay socotay waxaasoo.